بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jirnay, walaalayaal, barnaamijkeenii qisooyinkii ambiyada ama wararkii dhambaalsidayaasha ambiyadii iyo rusushii Ilahay tabaraka watacaala uu soo diray qisooyinkoodii ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu dhex maraynay qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahay tabaraka watacaala ee Luut waxaynu soo sheegnay qisadiisa iyo tolkii waxa weyaan waxay kala faleen iyo inuu habaaray, in Ilahay tabaraka watacaala uu soo diray malaa'ig halaagaysay, malaa'igtii laakiin ay kusoo horeysay Nabiyullaahi waxa weeyaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam ay kusoo horeysay malaa'igtii. Kadib waynu soo sharaxnay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtii waxay kala faleen. Way ka yimaadeen Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxay yimaadeen meeshii qowmu Luut ay joogeen ayay yimaadeen. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisii buu joogay. Malaa'igtan waxay leedahay sawir bani aadam. Markii ugu horreysay waxay yimaadeen meel waxa weeyaan yani ay joogaan hablihii uu dhalay Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay ku yidhaahdeen, yani waxay iska dhigeen marti oo kale kaanama inay yihiin. Markaasa waxay yidhahdeen, meel aanu seexannaa ma jirtaa? Meel aanu seexanno ama meel aanu galno ama cid wax weeyana marti sooraysaa ma jirtaa? Markaasay tiri, haa, way jirtaa, laakiin in yar ii kaadiya, in yar isuga. Markaasay soo carartay inantii Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Markaasay u timi aabaheed Luut. Markaasay u sheegto, tiri, waxa weye rag qurxo badan oo wejiyadooda ay iftiimayaan oo magaalada ku cusub oo musaafir iyo musaafiriin iyo socdaal ah ayaa waxa weeyaan jooga. Marka dadkaa sidii aynu uga badbaadin lahayn dadkan xumaanta ay samaynayaan, leanno hadday arkaan ama hadday ogaadaan dad noocaasa oo quruxda intaa leeg leh, haddii ay ogaadaan way dhibaateynayaan, hadday ogaadaan inay xumaan ku sameeyaan bay doonayaan, walciyaadu billah subxana wa tacaala. Marka iyada oo dabeedna yani aad iyo aad isu ilaalinaysa ayay u timi. Markaasay kaxaysay, markaasay guriga geysay. Guriga dee musiibo kalaa joogto oo waxa weeyaan Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii oo gaalad ah oo munaafiqad ah oo kufriga iyo gaalnimada qarsanaysa oo wixii sir ah ee Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam ay ka maqashaba gaaladii u gudbinaysa ayaa gurigii u joogta. Markiiba waxa weeyaan yani gabadhii ay aragtay dee raggan qurxaa badan iyo wejiyadooda iyo sida ay yihiin, Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa doonay inuu de qariyo oo asturo oo waxa weeyaan yani halkaa uu ku martisooro, isagoo ka baqaya dhibaatada waxa weye tolkiisu ay u geysan doonaan waxa weye dadkaa wan wanaagsan iyo ragga waxa weye martida u ah nebiga dhane sharafta badan ee Ilahi tabaraka watacaala uu sharfay Nabiyullahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Yani Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam waa baqay runtii, murugo ayaa isugu timi, yani waxaa isugu yimi yani hami iyo warwar. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi, hada yowmun casiib, maalinkan waa maalin igu daran oo aad iyo aad waxa weeyaan yani aan dhib badan aan dareemayo. Waxaad tasawuri kartaan yani nebi sharaf badan oo Nebi Luut oo kale ah calayhi salaatu wasalaam oo dadka magaalada la jooga intay ka tarleegay dhammaantood xumaan ay walaaqanayaan oo weliba ay isfuulayaan, oo marti waxa weeye qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan gurigiisii ay kusoo degeen, oo aanu waxa weeyaan yani awood uu ku difaaco aanu haysan, oo tol difaaca aanu haysan, oo dad waxa weeyaan uu dadkaa ku ilaaliyo oo ku dhowro inta magantiisa ay yihiin gurigiisa ay joogaan waxa weeyaan yani aanu haysan, oo xataa ciddii guriga la joogtay ee dadka ugu dhawaa oo xaaskiisii iyo oridiisii ah sirtiisii ay gudbinayso, ay faafinayso, gaaladii wax weeyaan ay u sheegayso, ay u gudbinayso wax walba. Runtii walaalayaal, waxaynu tasawuri karnaa mowqif aad u adag inuu yahay, waana ibtilaa'aadka ad adag ee soo maray wax weeyaan ambiyada, oo ambiyada Ilaahay tabaaraka watacaala qaarkood ayuu ibtileeyey oo imtixaanay. Waxaana ka mid ahaa Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala yani tolkii iyo ama waxa weeye dadka Ilaahay subxanahu watacaala uu kasoo diray waxay ahaayeen dad laga yaabo xaggii awood ahaan inaanay difaaci karin waxa weeye Nabi Luut, sida waxa weye hadalkiisa aynu ka dhanansanayno markaynu akhrino aayaadka. Gabadhii Nebi Luut intay dustay ayay u tagtay gaaladii, markaasay ku tiri, marti qurxa badan oo weji iftiin badan ayaa la jooga Luut, iyadoo nebiga uma haysato, de waa watan ka gaalowday ee bal hadda kaalaya. Markaasay shururug dhammaan intay ka tara leekaayeen gurigii Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam ay yimaadeen. Markaasay doonaan albaabka inay kusoo riixaan. Waxaad tasawuri kartaan bal hadda mowqifkaas siduu u adag yahay. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam gurigiisii ku jira oo albaabku u xiran yahay, oo iyaguna albaabkii ay soo riixayaan, isaguna albaabkii uu sii riixayo, iyaguna way soo riixayaan say u soo galaan.
Ragga qurxaha badan leh, malaa'igta Ilahay tabaraka watacala, iyagu ma oga inay malaa'ig yihiine, inay waxa weeyaan yani xumaan ay ku sameeyaan bay doonayaan. Nabi Luutna calayhi salaatu wasalaam awood wixii Ilaahay uu siiyey ayaa waxa weeye albaabka uu ku difaacaya oo ku celinaya. Runtii waa mowqif aad u adag haddaynu suuraysanno. Waa yani wuxuu dareemayaa yani laxadaadkaas, ilbiriqsiyadaas Nabi Ibraahim, Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam albaabka uu celinayo, iyaguna ay soo riixayaan, isna uu sii riixayo. Waxaynu dareemi karnaa laxadaad aad iyo aad u dhib badan inay tahay, laxadaad yani baqdin badan uu dareemayo Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam, laxadaad awood badan aanu hayn Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam oo uu iskaga difaaco raggaas, uu iskaga celiyo. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala: wajaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayh wamin qablu kaanuu yacmaluuna asayi'aat. Waxay yimaadeen yuhracuuna ilayh, iyagoo waxa weeyaan yani maman oo aad iyo aad ugu maman oo aad iyo aad u soo rooraya oo doonaya in waxa weeyaan raggaas ay xumaan ku sameeyaan. Wamin qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat, in yar ka horna xumaano ayay waxa weeyaan falayeen oo ay sameynayeen. Markaasaa waxa weeyaan Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam uu la teliyey: qaala yaa qawmi haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum. Tolkayow, hablahayga waa kuwaas, iyagaa idin tahaaro badan, iyagaa idin wanaagsan. Raggan martida ii ah iska dhaafa oo iska daaya, hablahayga waa kuwaas, guursada oo waxa doontaan ku fala. Markaas weliba isagoo lasii talinaya wuxuu ihi: fattaquu Allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulu rashiid. Wuxuu ihi: fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii fii dayfii, ay ugu fadeexadina martideeda maanta waxa weeya magantayda ku jirta. Alaysa minkum rajulu rashiid, war nin caqli badan, nin keliya oo caqli leh oo si fiican u fakeraya oo arrinta ila qadarinaya duruufta aan ku suganahay iyo martidaa inaan marti soorno soo dhoweyno, nin keliya miyaan idinku jirin? Markaas waxay ku jawaabeen hadal aad iyo aad u qallafsan, aad iyo aad u adag. Waxay yidhaahdeen: qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wainaka lataclamu maa nuriid. Laa ilaaha ila Allah. Waxay ku yidhahdeen: laqad calimta, waad og tahay Luutow, Nabi Luutow, maa lanaa fii banaatika min xaqin, hablahaaga waxba ku fali mayno, wainaka lataclamu maa nuriid, hawshaan u soconnay aanu doonaynana weliba waad garanaysaa. Markaasuu Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam kelmad murugada iyo cadhada badan ee ku jirta ay ka soo saartay ayuu yidhi oo calaacal ah. Waxa uu yidhi: low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid. Wuxuu yidhi: low anna lii bikum quwatan, Allah haddii waxa weeyaan aan awood aan iskaga kiin celiyo haddii waxa weeyaan aan haysan lahaa, Allah maxaan jeclaan lahaa. Ama aw aawi ilaa ruknin shadiid, tol iyo rag idifaaca oo culus haddii aan heli lahaa, Allah iyadana maxaan jeclaan lahaa. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa mariyey, wuxuu yihi: laqad kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam rukni daran oo adag ayuu waxa weeyaan cuskanayay, wa huwa Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa waxa weeyaan maciin u ahaa oo saacidayey oo kaalmeynayey oo caawinayey. Laakiin isagu wuxuu ka fekerayey Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam dee xagga markaynu eegno tolkii iyo dadka waxa weeyaan dad la'aanta aanu haysan dad difaaca iyo wixii la mid ah ayuu waxa weeyaan isagu ka fekerayay, taasaana uu ka waday. Halkaasaynu ku joojin doonaa, xalqadda soo socota ayaynu kasii wadi doonaa halkaa biidn Illahi tabaaraka watacaala dhamaystirka qisada Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.